Anigoo ah Cumar Saciid Ceeleeye, ka soo jeeda galbeedka gobolka City, ka soo jeeda Dhuunyar, gaar ahaan Cundhufo. 23 sano oo dowladdii TPLF ay waddanka ka talinaysay oo Etoobiya dayax gacmeed ay diratay, cunaha ayayna haysa maxay ahaydaanay dowladda Etoobiya dhulkayagii in maxay ahaydaanay Canfar la dejiyo oo maaragtay degmooyin looga sameeyo. Ilaahayagana abuuray uu nagu abuuray ee Meleliga aan deganayne, Talyaaniga aan deganayne, 500 oo sano aan deganayn, ee dowlad kastiba ay noogu imanaysay. 5 sano oo maaragtay Canfarta godna noo geliyey oo maxay daanayna noo muurmuuriyey, iyo 4 sano oo xasuuq ah oo cid kasta oo caalamka joogta ay arkaysa. Dabadeed lix magaalo, afar magaalo loo geeyey, 11 magaalo iyo masaafo 500 oo kilomitir isku warwareeg dhulkayagii toos faragelin cad oo ceeb iyo maxay daanay wax xishood qaawan ay ka xishoonin dowladda Etoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba. Kadib maanta Cundhufahan diina naga soo kiciyey, Dan la helayna naga soo kiciyey, Cadayti Macaan iyo maxay daanay Garbaciise Macaan aan weynay. Dowladda Etoobiya waxa jirta ma ahin, waan aaminsannahay. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradii Daymeed iyo Dhuunyar ka soo jeeday galbeedka gobolka City, si ayaantaa maanta la jooga ayaanteeda 8 cisho magaaladeedii Cadayti iyo magaaladeedii Garbaciise iyo magaaladeedii Cundhufo iyo magaaladeedii Dan la helay iyo Tareyna iyo magaalo Masallo iyo magaalo Shagle iyo magaalo Siigaley gacanteenna udgoon dowladdu hadday kusoo ridi weydo iyo dhulkii haddii ay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka ay kusoo ridi weydo, waxaa inoo ballana gaajo maanta inaan ka baxnay. Waxaa noo ballan ah in maxay haydaane wax kasta oo caalamka guradiisa yaalla inay naga xaaraan ahayn. Waxaa naga xaaraan ah inay maxay haydaane cid la gaaja nagu dilay, in waxaa naga xaaraana xaqeennii aan helayno. Doctor Abiye waa runtooda nimanka Tigray ee doctor fashisti odhanayo. Doctor maaha Doctor Abiye, waa dulunka dadka dilo. Doctor Abiye qolo kasta kabaqaad ayuu ka rabaa, qolo kasta fula xuquuqdiisa aan soo dhacsan ayuu ka rabaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ka talisa ma oqoonsanin, saacaddaa laga joogo ma oqoonsanin. Dowlad federaalana ma oqoonsanin saacaddaa la joogo. Ilaahay iyo xaqayaga inaan dhacsanayno inaan aamino ayaan inigu baaqayaa dhallinyaradii galbeedka gobolka City ka soo jeeday. Nin heer City ka soo jeedo oo mas-uul oo heer federaal ah, nin heer City ka soo jeedo oo heer degaan ah, nin heer City ka soo jeedo oo Diridhaba xakumo, cid Etoobiya naga sarreysa ma jirto. Ilaahayga keliya naga sarreeyo, cid aan isku hadlayna ma jirto. Cid xuquuqdeenna maxay haydaanay aan ku aamini karno oo mas-uuliyadda hebel ayaan uga dambaynayna aan idhaahno naga sarreeyana ma jirto. Odayaasha guurtigdana waa odayaal madaxooga la dishooday oo la dhanasasiiyey, dhan ay u socdaan iyo dhan ay ka socdaan nimaana garanayn wey. Hal shaksi muxuu qaban? Ogaas toban buu Ciise ku hayn. Ogaas, ogaasku waa hal shaksi. Hal shaksi ma degaan iyo dal lagu soo duulay iyuu badbaadin karaa? Kelidii ma badbaadin karo. Diasporada maxay haydaane dhulka xorta ah jooga, waddan kasta oo reer Yurub ah, safaarad kasta ood geysiin dacwadiina waa la qaadanayaa maanta. Dowladda Itoobiyana waa lagu cadaadinayaa. Waxaad garan weydeen in maxay haydaanay safaarad kasta maalin kasta aad joogtiin ood mudaharaad ka diyaarisiin. Dadka dibadda ha sare joogsadaan ee diyaasburada ha sare joogsadaan. Dadka galbeedka gobolka Cityna waxaan aaminsannahay inay dhacsan karaan xaquuqdooda oon dhacsan karna xuquuqdayada.
Doctor Abiye Oromo ma aaminsano, Oromo uu ka soo jeedo ma aaminsano. Kolkaa waxba ma ahay. Dhankaa dab baa kaga socda dalka, dhankaa dab baa kaga socda dalka. Dhuuntii Etoobiya iyo wejigii Etoobiya ayaa nahay. Nin kasta oo ganacsada oo Etoobiya jooga oo gaadiidkiisu maro dikadda, maxay daana Cundhufo uu maro iyo Cadayti oo dikadan uu maro, labadaba ma dayn doono, labada mijood baan ka jebinayna. Dowladda Itoobiyana annagaa wasna, mana naqaano, mana oqoonsanin. Gaajo cidlo inay nagu dilin dhalinta galbeedka gobolka City ka soo jeeday. Gaajo waa cadow bilaa guri, hantideennii oo la qaatay, arxandarrada iyo dowlad la-aanta Etoobiya ka jirta, fulanimada iyo xuquuq masoo dhacsashada deegaanka Soomaalida ka jirta, intaaba uma dulqaadanayno. Waxaa iga wallaahi oo ahoo iga bilaahi ah, aniga iyo carruurtayda iyo maxay haydaana inta kale ee maxay haydaana hadalkayga maqlayso iyo walaalahayga agoontaa inayna gaaja dilayn oo maxay haydaana waxa xoolaha reer Etoobiya aan u qaadi doono. Cid isoo qabanaya gacanta amba cid maxay haydaanay dan i haysan Etoobiya inaanan ku dhex ogeyn. Fursad 8 beri, 8 beri fursad. Nimanka Jigjiga ku shaqaysto ayada ayay wax ka gubanayaan, fi aidka cad iyo ayay wax ka gubanayaan. Nimanka dawladda isku sheega ah ee maaragtay ciidanka dheegta loo fadhaysiiyey ee maaragtay laga soo ururiyay xamaqlayowga Dirdhabiya aadaamo laga soo ururiyay ciidanka ka dhigan ay hayso. Dagaal dagaal kama duwano, dagaal dagaal kama duwano. Xuquuqdayadii maantaan u kacaynaa waa kow, halganka maantaan u kacaynaa waa laba. Cid kasta oo maxay haydaanay xuquuq jecel oo dalkayga jecel oo dadkayga jecel, 7 beri, 7 beri waa inay samir qaadato, kadibna halgan adag baan galaynaa. Toddoba samirkayagu waa 7 beri. Ayaanta maanta la jooga ayaanteeda weeye. Haradiin dadka ka soo barakacay, dadka ka soo barakacay maxay daana Layli Kora, Cadaloweyne iyo Dhuunyar iyo Daymey dadka ka soo barakacay, dadka maxay haydaanay Qaraf, Maa-ays, Afdambeki, Erar degan, Casbuli, Caydhiidh iyo Beriweyn iyo Caska iyo maxay daana Goblool inta degan, intaabaana halganka maxay daana iyo ay qaadaan baa inagu filan. Heer hurudo, heer hurudow, hurdada haddaad ka kacaysiinna halganka maantaan galaynaa. Dhulkaygana waa soo dhacsanaynaa. Wax dawladoon oqaano iyo wax maxay haydaana nidaam oo naga sarreeyo ma ogin, mana oqoonsanin. Waa bilaahi tawfiiq.